Halkani waa caasimadda dalka Austria ee magaalada Vienna. Magaalada Vienna waxaa ku dhaqan Soomaali aad u fara badan, kuwaasoo ah Soomaalida ugu badan ee muhaajiriinta ee dalkani soo gaaray, meesha ugu badan ay ku dhaqan yihiin. Waxaan booqday xaruntii hore ee jaaliyadda ee guban jirtay, taasoo dib uu u dayactiray mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadani Vienna. Intii booqashadeedii aan ku jiray ee aan xaruntaasi booqanayay ayaan sidoo kale waxaan wareysi la sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada halkaa ku sugnaa, kuwaasoo ka falcelinayay hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasoo tibaaxayay in Etoobiya ama xeelad ama xoog mid uun ay ku qabsan doonto deked ka mid a dekadaha Soomaaliya. Jaaliyadda dib baa loo furay.
Dib baa loo furay waana jaaliyaddii weli. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waanu salaamaynaa. Baahi Soomaalidu u qabtay ayaanu awgeed u furay.
Maasha Allah. Ilaa goorma ayay dib u furan tahay hadda?
Muddo imika 3 bilood bay furantay. Saddexdaa biloodna dhammaan Soomaaliya o dhan bay u furayd.
Maasha Allah. Ma cid ka caawisaa jirto oo jaaliyad ama shakhsiyan u furtay?
May, dhammaan Soomaaliya o dhan baan ku wada socnaa.
U furan tahay, laakiin shakhsiyan adiga ayaa furay?
Anaa furay.
Maasha Allah.
Waana jaaliyaddii ayay weli tahay.
Waxyaabaha lagu kariyay maxaa ka mid ah?
Raashinka waxaa ka mid ah bariis, baasto, cuntadii Soomaaliyeed oo dhan idil.
Oo ku idhan.
Oo ku dhan.
Waa tahay, gudoomiye, magacaaga?
Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa. Axmed Ilkacas. Waay, aad baan kuu salaamaya.
Waxaan ku suganahay xarunta jaaliyadda mataqaana Soomaaliyeed, mataqaana xaruntii horeete ayaan ku suganahay. Waxaa ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya fikir hadal fikirkiisa asiga uu oranayo dekedda Soomaaliya ama waxaan ku qaadanayaa xeelad ama waxaan ku qaadanayaa xoog. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a dhalinyarada jaaliyadda magaalada Vienna oo fikirkooda cabiraya. Magacaaga ii sheeg.
Axmed Abubakar Nuur baa ku la yidhaahdaa.
Axmedow, see u aragtaa fikirka ama hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Niyow, waagii hore adduunku, ma garanaysaa, Etoobiya dhowr jeer horta isku dayday Soomaalina qaadato.
Si fiican.
Laakiin dee awooddu waa tii hore un oo tii 1997 kii baa taagan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Haddii hore haddii qaadan karso hore u qaadan lahayd, ma garanaysaa?
Si fiican.
Teeda kale dee Soomaalina xayawaan ma joogo, rag baa jooga, ma garanaysaa?
Si fiican.
Anagu haddii iska dhaaf Soomaaliya oo dhan iyo ta Soomaaliyana, hadduu ta Jabuuti damco aynu inuu damci kar baabanu aaminsan anagu. Hadduu damcana dee Soomaaliya u soo raaci.
Macnaha waxaa leedahay hadalkan ka soo yeeray waa hadalkii Soomaali mideen lahaa hadduu damco inuu xoog ku qaato dekedda Soomaaliya, meel ka mid a Soomaaliya.
Saas yada tahay, haa.
Aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Fikirkaa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya dee maaha mid macquula amba caqligala. Waa tii hore looga diido uun, tanna wax macquuloo caqliga galaya maaha. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa u midaysan kana soo horjeeda.
Waa mid Soomaali mideen lahayd hadduu damco dhul Soomaaliyeed inuu xoog ku qaato.
Dhammaan, dhammaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin sidoo kale weydiinaya Ilkacse oo ka mid ah mas-uuliyiinta maqaayadan, bal fikirkiisa siduu u arko mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku dhawaaqay haddii aan xeelad lagu siinin dekedda mataqaanaa Soomaaliya inuu xoog ku qaadanayo. Bal fikirkaasa u aragtaa?
Fikirkayga waxaan u arkaa inay fikir qaldan tahay. Ninna dhulkiisa xoog laguma qaato. Soomaaliya oo dhan baan u midaysan in dhulka Soomaalida la wada ilaashado oo la difaaco. Aad iyo aadna waa idii salaamaya.
Taasi dadka qaar waxay leeyihiin taasi waxayba sababaysaaba dhul badan oo Soomaali ka maqnayn dib loo soo celiyo.
Waa sida lagu rajan weeyey, Soomaaliya oo dhan baa taas ku wada.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Fikirkaaga see u aragtaa Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in dekedda Soomaaliya la wareegayo?
Waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya.
In uu la wareego ma soo dhaweynaysaa?
Ethiopian baan u ahay.
Etoobiya baa tahay. Waa tahay, waa tahay. Guddoomiye, magacaaga marka hore?
Walaal, waxaa la dhahaa Maxamed Cali Cabdilaahi.
Maxamed Cali Cabdulaahi, sidee u aragtaa fikirka Abiy Axmed ka soo yeeray ee ah in ay dekedda Soomaaliya ama xoog kula wareegeen ama xeelad?
Maxay ahayd tooy, anu waxaan qabaa maadaama dadka Soomaalidu Ay ku heshiin waayeen dhulka Soomaalida, dee dekadu waa kole dad walaalaha inay ka faa'iidaystaan, anugu dhib uma arkaba.
Marka ma waxaad leedahay maadaama annaga Soomaali ahaan annagu aana ka faa'iidaysan karin oo facilitygeeda aan haysan, Etoobiya ha ka faa'iidaysata, ha la siiyo?
Ha iska qaataan, ha la siiyo, ha ka faa'iidaystaan iyagu, waa caadi, dhib uma ma jirto.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamed Badmaax.
See u aragtaa fikirka ka soo yeeray, hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo odhanaya haddii aanan ku helin xeelad, xoog baan ku qaadanaya dekedda Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa hadalkaasi inuu dee iska propaganda yahay, uu doonayo inuu wax suuqa gashado, laakiin adduunka hadday dhacdo, adduunkana siyaasad baa ka jirta, dee dalna dad xuduudkii aad inuu iskagama gudbo, wax iskagama qaato, ma garatay? Etoobiya hadday wax naga qaadanayso, 7 7kii wax naga qaadi lahayd.
Marka haddeertaanoo ka ilbaxsannahay oo laga badan yahay, mataqaanaa, oo Soomaali wax badan isbedeleen, waxba ma qaadan karta?
Waxba ma qaadi karaan leeyahay. Waxa weeyaan markaa isaguna waxa weeye Soomaaliduna inay arrimaha siyaasadda markay dalka dibadiisa noqoto inay si kaashadaan baa qurux badan, Cadowga meeliska uga soo wada jeestaan.
Waa tahay. Uga soo wada jeestaan, waa tahay. Ra'iisul wasaaraha.